Maamulkiisa bilan ballantu shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana baylahdii ka jiray. Dalkani maamulkiisa bilan ballantu shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana baylahdii ka jiray.
Wasiirkeena biyuhu bayaan madaxweynahani xilkuu bineeyey buu kaa qabtiray baylaha. Busiyo, busiyo, busiyo oon laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay.
Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay.
Wasiirkeena biyuhu bayaan madaxweynahani xilkuu bineeyey buu kaa qabtiray baylaha. Busiyo, busiyo, busiyo oon laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay.
Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar aynu ku eegi doono wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo magaalada Berbera ka dhagax dhigay biyo ballaadhin loo sameyn doono xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera. Mashruucani xaafadani biyo ballaadhinta lagu sameynayo ayaa waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Intuu wasiirku ku sugnaa magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, taasoo ay wakhtigaasi ka socotay shaqa maalmeedkii wakaaladaasi. Waxaanu maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, uu wasiirka soo tusay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladaasi. Goobtii lagu dhagax dhigayay biyo ballaadhintani loo sameyn doono xaafadani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, wasiirkii hore ee qorsheynta, guddoomiyaha degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kale oo wafdiga wasiirka biyaha la socday. Waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan oo ku qotoma munaasabadani.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera, xogayaha degmada, xildhibaanada, eges wasiir Shirwac iyo dhammaan iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagax dhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyolaan bay la dhismi weyday. Beebkaa waxaanu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan oo ah shaqo kasta oo socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii wakhtigaanu hawshaa bilaabaynay ee xaaladda dunuufeed aanu ku jirnay na garab istaagay. Markaa farxad bay noo tahay, sacaadatu wasiir, inaad maanta nagala soo qayb gasho adigoo bilowa oo aad Berbera meeshii ugu horraysaad kormeer biyood aad ku tagto ay noqoto maanta. Runtii aad dhagax dhigtana, runtii aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Sacaadul wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan biyo balaadhinta shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Sacaadul wasiir, mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha shanta xaafadood ee magaalada, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaar garoobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo balaadhintan iyo baahidooda rasmiga ahayd weeye. Waxaa maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana fulinaysaa wakaaladda biyaha ee wasaaradda ku xidhiidhsan.
Tanna, mudane wasiir, waxay tusaysaa isku xidhnaanta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, mashaariicdoodu markay isku xidhnaadaan, yacni midho dhalka ay yeelanayaan. Annagana waxaa farxad noo ah baahidii bulshada ka timi in maanta si technical oo wada jira loo aynu u wada maxay tahay uga wada howlgallo. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii ugu dambeysay ee 2019-ka aanu ku khatimaynay. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Dadweynaha reer Berberna waxaanu sheegaynaa isbeddel weyn oo xagga biyaha insha Allahu tacaala muddo aad iyo aad u kooban inuu imanayo aad.
Wasiir, miisaaniyadda waxaa la sameeyey 2018 bishii sagaalaad. Waxaan ugu qorsheynay in magaalada fidinta biyaha inaanay kala hadhin, adeegyada asaasiga ah iyo degsimadu aanay kala hadhin. Markaan anagoo ogna aanay wakaaladdu dhaqaale ballaaran lahayn, aynaan iskuna haleyn karin mar walba hay-adaha inoo imanaya in qorshaha degmada lagu daro. Marka lacagtan waxaa loo qorsheeyey in lagu magaalada lagu ballaariyo biyaheeda, si ay magaalada waxaa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isbeddel aan caadi ahayn ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan, oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo, inuu isbeddel ballaadhan ku sameeyey, iyadoo wasiirkii kaa horreeyeyna uu si aan kheyra caadiya ugu dadaalay magaalada, Saleebaan Cali Koore, ayaa Ilaahay wuxuu nagu galladay in maareeya cusubna aanu helno. Laba shayba reer Berbera maanta way ka baxeen: in kow biyo laga wararo, biyo badan magaalada biyo la-aan in ceelashii laga boqo waa ka baxnay. Labana in beebkii magaalada gudaheeda ee xumaa iyo kuwii aan beebba oolina beeb cusub loo dhigo oo magaaladu ay biyo joogtaa 40-ka saacad helo. Laydhka waxaa ka horeeya biyaha. Laydhku waa faakahaysi, biyuhu laakiin waa daruuri wey. Sidaa awgeed, wasiir, waxaa farxad noo ah in dowladdii hoose degmada Berbera ay dhaqaalaha intaa leega $150,000 ay miisaaniyadda ugu dartay, isla aan December ku jirno oo sanadkii u dhammaanaya, iyo aanay weliba aanay iyadu aanay dowladda hoose fulinayn. Waxaanu ku leenahay inaanu ilaalino, hubinno, xaqiijinno sidii loogu talagalay waxaan moo socdaan. Maareeyaha waxaanu ku wareejinay agabkii, waxaa kaloo ku wareejinaynaa dhaqaalihii uu ku shaqaynayey ee lagaga shaqaynayey dhulka lagu gelinayay. Sidaa awgeed waxaa farxad noo ah inuu hanan karo, lagu aamini karo wakaaladii biyaha, inaan dhaqaalaha inagu aan leenaho dadka laga qaaday, shacbiga laga qaaday, in iyaga shacbigii dib loo geliyo oo weliba wakaaladuna ay fuliso. Way ka dhadhan wanaagsan tahay, waanay ka fiican tahay dhaqaale dibadda inooga yimaada iyo hay-adaynu caawiyaa inaynu teenna inagu wax ku qabsanno oo in cashuurtii qofka muwaadinkaa laga qaaday dib loogu celiyo. Aad baynu wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryayaa, wasiir, waxaa tahay wasiirada kuwa ugu xogogaalka badan dadkan. Waad u soo talisay, badhasaab baad u soo noqotay, sida arrimogudeed baad soo noqotay, baarlamaan baad soo noqotay, wax walba waad soo noqotay. Biyuhuna maanta qarankaa lagugu dhiibay. Waxaanu aada u rajaynaynaa inaan odhanin Berberi. Dadku waxay mar walbana odhanaya annagu alxamdulilah baan leenahay, mar walba inta Ilaahayna siiya alxamdulilah baan leenahay, laakiin inaanad dadka aad maqal odhan Berberi oo isku filan tahay, aanad xaqeeda aanay ku waayine, aad mar walba sidii wasiirkii kaaga horreeyey ugu roonaa adna aad ugu sii labalaatay.
Berigi dhaweyto golayaasha deegaanka wakhtigii baa idinka dhammaaday lahaa, dadkao dhan waxay lahayn Cabdishakuur ha laga soo reebo, moogtahay. Taasna waxaa keenay adeegga bulshada iyo wixii loo igmaday buu ka jawaabay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Abdillahi Kariim Berberi waa waddanka hooyadiisii in ay isbeddel weyne ka muuqdana. Hadda waa aragnaa dhinaca nadaafadda, waddooyinka, biyaha iyo nalka iyo wax fara badan oo dadka soo jiidanaya maanta ka muuqda. Aad baan u iman jirnay Berbera. Marka qof kastoo yimaada wuu garanayaa shaqada laga qabtay, waana waxa qofka loogu talagalay marka mas-uuliyad la saaro runtii inuu ka jawaabo. Dhaqaalaha faraha badan le macna ma samaynaya haddaan qorshe jirin. Runtii waan bogaadinaynaa qorshihiina muuqday, maxaan ku radaaye, midho dhalay. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaya golayaasha deegaanka o dhan inaad u ducayso, isla markaana aad hormuud u noqoto oo aad isla kulamo fara badan u samayso.
Magaaladii Berbera oo sidii Burco biyo yeelatay oo weliba Burco ka biyo badatay ayaan aad iyo aad u baarigayaa, waayo qasabad kasta oo magaalada maanta la furaa way qarxaysaa barashar awgeed. Marka waa wax weyn. Waxaan kaloo aad u baarigayaa ayaan halkan ka salaamayaa maamulka isku xidhan ee magaalada Berbera jooga, hadday badhasaab tahay, hadday maayar tahay, hadday golahiisa deegaanka tahay, hadday xoghayo tahay. Waxaan leeyahay sidaa ay iskugu xidhantiin iskugu xidhnaada, u wada shaqeeya. Cabdishakuurna waxaan leeyahay Ilaahay baa ubax kuu beeri doona, ubaxaa faraha badan leh magaaladii aad ka beerteed meel walba ka beertay iyo sida ay magaaladu u fidayso ee aad biyaha meel aanay gaadhin aa u sii gaadhsiiseen.
Dee wada waa siday noloshu tahay, magaalooyinku ha ku daydaan baan leeyahay, gobollada kale ha ku daydaan Berbera.
Dee Berbere waa la iskugu yimid. Berberna tii hore maanta noqon mayso, waa Berbere ka gedisan. Cabdishakuur obereshiko wadaana waxa weeyaan wuxuu u gogol xaadhayaa inay Berberi noqoto magaalada albaabkee Somaliland laga soo gelaya lagu hiranayo. Halkan waynu iskugu wada iman doonnaa. Khayraadkii ugu weynaabuu Cabdishakuur dabada ku hayaa aan cidina hayn. Marka inta uu dadka dheer yahayna waa biyaha weyn ee daba yaallee. Insha Allahu tacaala hore u soco, intaasaan ku soo ururin.
Maanta waxaan joognaa munaasibadda uu wasiirku dhagax dhigayo biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadi waxa weeyaan, halkaa aan joogno maanta bii'adda la joogo waxaad dareemaysaa kulaylka jira, iyadoo weliba jiilaal tahay, baahida biyuhu inay bii'addu keenayso. Waxa kaloo wax lagu farxaa, meeyarku wuxuu yidhi wixii aan qabsananaa ka macaan wax ummad kale inoo keento. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu daro, baahidu marka ay jirto, markay ummaddu san wax u qabsato, waxaa dhib yar in qofka kale ee kula shaqaynayaana uu ku dhiirado. Marka arrintan waxay hormood u tahay in dadku waxay karayaan qabsadaan, kabacdina ay soo jiitaan ummadaha kale oo si fiican loo iibgeeyo. Wasiir, waxaan halkan kaaga sheegayaa in magaaladani ay leedahay, ay ka mid tahay magaalooyin kale, master plan oo biyaha ah. Insha Allahna dee markaa ay kuu fududaan doonto sidii aad ugu iibgeyn lahayd ama qarash aad ugu heli lahayd.
Runtii sacaadatu wasiir, waxaa noo farxada inaad nala joogto maanta oo aad nala aragto si ay, maxaan ku dhahay, magaalada Berbere gudaheega uga socdaan biyo ballaadhintii oo hadda intaa laga dhawaajiyey dhagax dhiggeedii aynu samaynayno. Horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyey, Burcasheekh ama Waraabowtaagga, oo xaafadaanay weligoodba biyuhu tegi jirin, maanta ay biyo leedahay. Sacaadatu wasiir, biyaha halkan werwarka badan naga haysan jiray sannad ka hor, aad iyo aad bay dhibaata nooga haysatay, laakiin maanta werwer kama qabno, werwer maanta kama qabno. Bableyshinka keliyii biyahan ma cabbaan ku nool Berbera. Waxaa biyahaa ku soo kordhoo cabbaya dhirayn badan oo magaalada ka socota oo ilaa 40,000 oo geeda oo ka socoto. Geed walba hadduu ugu yaryahay foosta cabbayo maalintii ayuu cabbayaa. Marka 40,000 oo geed oo min hal foosta maalintii cabbaya, biyahoodu ma yaraanayaan. Intaa waxa dheer dhammaanba marsadan oo ay xoolihii oo dhani ka baxayaan oo iyaguna biyaha ay cabbayaan iyo isticmaalkooda aad garan karto. Cabsidii naga qabtay maanta ma jirto, alxamdulilah, biyo fiican baa la haystaa. Beebabkii dayactirkoodii baa loo dhaqaaqay hadda. Arrintaasina waxay ku timi maaraynta iyo maamulka wasaaradda ka soo bilow ilaa maareeyaha. Maareeyuhu sidaa la wada sheegay baan aniguna raacayaa. Waxaanu nahay runtii system isku wada xidhan dhammaantayo, hadday maamul, maxaan ku dhahdaay, maamulka gobolka oo dhan ilaa maareeyaha. Tala kasta oo horumara oo bulshada ah waa mid aan ka wada tashanno, isku wada garab taagannahay. Qof kasta ay dhinaciisa hawsha uu qabanayo oo u yeedho oo maamulkiisa kale u yeedho oo ka tala weydiiyo oo si isku mida loo baxo. Cidda ku caawinaysaa ama wax ku siinaysaa waxay arkaysaa qaabka aad u shaqaysanayso. Qof shaqaysanayuunbaa la garab galaa. Maareeyaha qaabka u maamulay hawsha markii la arkay waxay suuro gelisay inay dawladda hoosena dhiirato oo ay aragto dadkii baahiyaha biyaha qabay inay maanta ka maxaan ku dhahay ka daboolmayaan. Beebabka horee jira marra biyaanu sugaynay, maantana biyaha lasoo maxaan ku dhahay magaalada ku soo socda ayaanu dhahnaa sidhiga ku soo socda balyareeya. Waxaanu ka baqaynaa xoogga ay leeyihiin inay qasabadihiiba wada qarxiyaan. Inta aynuu helayno waxaan war kolba in aynu awoodno ha laynoo soo istaadho. Maanta biyo kama baqayno, alxamdulilah. Bulshada reer Berbera biyo way saasay ku helaysaa. Sidaa la sheegayna uu noo dadaalay wasiirkii hore ka hore, mashruucaa hore ee ballaadhintaa ninkii keenay buu ahaa ee soo dabagalay. Sidaad marar hore badanba dhegaysateen, wuxuu yidhi gobollo kale ayaa la geynayey, weliba gobolkaygaa geen la yidhi oo buu yidhi. Markaasaan yidhi halka hooyada dalka ha la geeyaan idhu yidhi. Taana aad baan ugu mahad celinaa sidaa uu noogu dadaalay. Adna sacaadatu wasiir waannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyo degmada iyo dhulkooda, aqoon badan ba u leedahay. Sidaasaannu sii ta'kiidinaynaa. Goobo badanoo gobolka, maxaan ku idhaahdaayey, yaro oo manihiina way jiraan. Halkaana inaad, maxaan ku dhahay, gacantaada iyo hoos aad u wada eegtana waanu doonaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaam.
Badhasaabka, meeyarka, maareeyaha, xoghayaha, ragga halkan joogay iskugu yimi isku duubni, waxaan u arkaa inay isku duubni iyo wada shaqayn wax ku qabteen. Haddii aan wada shaqayni jirin, wax alla wax la qaban karaa ma jirto, wax fulayaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay Hawshaa inay wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan, Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaan sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaan Berbero xilligaasoo kala biyo beesha? Haa, taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan. Bacad baynu joognaa, hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, waxaan leeyahay guulaysta, hawsha wadajirkaa wada. Kolley master planka uu wasiirkii hore qorshayntu sheegayna waanu arki doonaa, waynu muxuu isla eegi doonaa.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo magaalada Berbera ka dhagax dhigay biyo ballaadhin loo sameyn doono xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.